Xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa aqalka Koongareeska Mareykanka wuxuu horgeeyey xeer loogu ololeynayo in Somaliland aqoonsi la siiyo. Hindisaan ayaa hoosta wuxuu ku xariiqayaa xasiloonida tobanaanka sano soo socotay ee Somaliland ka jirta iyo ka go'naanta dimuqraadiyadda iyo muhiimadda istaraatiijiga ay leedahay Somaliland iyo buqcadda ay kaga taalo Geeska Afrika oo ah boqcad aada u muhiim, waana sababaha uu Maraykanku doonayo inuu aqoonsi siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sharcigan ayaa ku jira marxaladda koowaad ee habraaca sharcigelinta Koongareeska Mareykanka. Sharcigan wuxuu ka dhigaya tallaabo muhiima oo loo qaaday dhanka horumarinta Somaliland iyo inay hesho ictiraaf. Somaliland oo tobannaankii sano ee lasoo dhaafay raadinaysay inay hesho ictiraaf. Sharcigan wuxuu soo jeedinayaa inuu Maraykanku si rasmi u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn dalweynihii laisku dhihi jiray Soomaaliya. Hindisa sharciyeedkan waxaa kale oo ku jira dowladda Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furta Somaliland iyadoo loo marayo hab safaaradeed ama qunsuliyadeed. Sharcigan wuxuu sheegayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay Somaliland qabsatay doorashooyin isdaba yaala, kuwaas oo ah kuwa madaxtooyada, golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Somaliland ayaa waxay ku caanbaxday doorashooyin xor iyo xalaala, taas oo lagu kala bedelo madaxda hogaaminaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa waxay ka go'day 91-dii dowladdii hore ee Soomaaliya, kadib markii ay dagaallo aada culus dhex mareen dowladda Somaliland iyo Soomaaliya. Guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka ayaa sidoo kale u gudbiyey in xafiisyo diblomaasiyadeed ka furtaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.